Waxaa si xushmad iyo kalgacal leh idiinkugu soo dhawaynaynaa sheeko cabsi leh ee aan idiin soo diyaarinay. Halkan waxaad ku arki doontaan sheeko ku saabsan geesinimada iyo ogaanshaha xaqiiqooyinka qarsoon ee ka dambeeya guriga cabsida ee ku dhex yaal keynta mugdiga ah. Habeen madow oo aan la hilmaami karin, waxaa jira gurigaas duuga ah oo ay dad badani ka baqaan inay u dhowaadaan. Laakiin Ciise iyo Axmed, laba wiil oo geesi ah, waxay go'aansadeen inay ogaadaan xaqiiqada ka dambaysa sheekooyinka cabsida leh ee ku saabsan gurigan. Iyagoo wata tooshiyo iyo qalab baaritaan, waxay galeen gurigaas si ay u ogaadaan xaqiiqada qarsoon. Soo dhowow, sheekada waa bilaabmaysaa. Habeen madow oo daruuro culus ay cirka qariyeen, waxay ahayd habeen aanan waxba la arkaynin. Xagga fog ee dhulka waxaa ka muuqday iftiin yar oo ka imaanayay guri duug ah oo dhex taagnaa kayn cidla ah. Gurigaas waxaa loo yaqaanay guriga lagu magacaabo Guriga Cabsida. Dadka deggan tuulada u dhow waxay sheegi jireen in gurigaas uu leeyahay taariikh dheer oo cabsi iyo murugo ah. Waxay ahaayeen sheekooyin ay ku cabsiyaan carruurta si ay u seexdaan si degdeg ah. Ciise wuxuu ahaa wiil dayar oo jecel cilmi-baarista iyo ogaanshaha sheekooyinka qarsoon. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga iyo saaxiibkiis Axmed ayaa go'aansaday inay booqdaan guriga cabsida habeenkii si ay u ogaadaan xaqiiqada ka dambaysa sheekooyinkaas cabsida leh. Waxay wataan tooshiyo iyo qalab yar oo ay ku duubaan wixii ay helaan. Markii ay guriga gaareen, albaabka weyn ee guriga wuxuu ahaa mid qadiimi ah oo xirmay sannado badan ka hor. Waxay ku guulaysteen inay albaabka furtaan iyagoo isticmaalaya furayaal duug ah oo ay ka heleen bakhaarka gurigooda. Markii albaabku furmay, waxaa ka soo baxay ur qaro weyn oo muujinayay in aanan cid ku noolayn guriga muddo dheer. Markii ay gudaha galeen, waxay la kulmeen qolal waaweyn oo madhan, darbiyada dhulka ka daadanaya iyo saqafka oo dildilaacay. Tooshiyadoodii ayaa ka iftiimiyey sawirro qadiimi ah oo darbiyada ku dheggan. Waxay arkeen sawirro ay ka muuqdaan dad aanan aqoon oo u eg inay ahaayeen dad qarnigii hore noolaa. Markii ay sii socdaan, waxay maqleen codad hoose oo u eg in dadka hadlaya ay ka soo baxayaan qol fog oo guriga hoose ku yaal. Waxay raaceen codadkaas ilaa ay ka gaareen qol madow oo ay albaabka u fureen si tartiib ah. Waxay arkeen wax yaab leh: miis weyn oo dusha sare waxaa saaran kitaab qadiimi ah oo uu daboolka ka duuban yahay. Kitaabka wuxuu u muuqday mid xiran muddo dheer, wuxuuna lahaa sawirro iyo qoraallo qadiimi ah oo aan la fahmi karin. Axmed wuxuu bilaabay inuu akhriyo kitaabka, laakiin isla markiiba wuxuu dareemay inuu xanuun daran soo gaaray. Codad aan la aqoon oo guriga ka yeeraya ayaa aad u badatay, waxayna dareemeen in wax aan caadi ahayn ay dhacayaan. Tooshadoodii ayaa damay, gurigii oo dhan wuxuu galay madow, waxayna maqleen codad dad cataabaya iyo qaylo dhan cabsi leh. Ciise iyo Axmed waxay isku dayeen inay ka baxaan guriga, laakiin waxay ogaadeen in albaabkii weynaa uu xirmay oo aanay ka bixi karin. Waxay bilaabeen inay baadhaan dariiq kale oo ay ku baxaan, laakiin dhammaan albaabada iyo daaqadaha way xirnaayeen. Waxay ku wareegsanaayeen guriga, waxayna la kulmeen waxyaabo cajiib ah oo cabsida leh: ilaalada qurub ah, hadallo qadiimi ah, darbiyada ku xardhan, iyo sawirro dadka oo indhahooda ay iska rogteen. Mar ay socdaan, waxay arkeen gabar yar oo cad oo dhinaca kale ee qolka taagan. Gabadha waxay u muuqatay mid murugo iyo cabsi ay hareeyeen. Waxay ku tiri cod hoose, "Fadlan iga caawiya inaan ka baxo halkan." Gabadha waxay u horseeday qol hoose oo qarsoon, halkaas oo ay ku arkeen dariiq yar dhulka hoostiisa mara. Waxay raaceen dariiqaas ilaa ay ka gaareen meel ay ka baxaan guriga. Markii ay ka baxeen, waxay dareemeen in culays weyn ka degay, laakiin waxay ogaadeen in saaxiibkood Axmed uu dhaawac culus soo gaaray. Ciise wuxuu bilaabay inuu ogaado xaqiiqada ka dambaysa guriga cabsida. Wuxuu la kulmay nin da' weyn oo tuulada ku noolaa, kaas oo sheegay in gurigaas uu lahaa qoys qani ah oo qarnigii hore ku noolaa. Qoyskaas ayaa la sheegay in la sixray, kadibna ay guriga ku dhinteen, iyadoo ay jirto sheeko cabsida leh oo ku saabsan habka ay ku dhinteen. Ciise wuxuu ogaaday in gabadha yar ee ay guriga kula kulmeen ay ahayd ruux ka mid ah qoyskii la sixray. Waxay isugu jiraan dad cabsida ka baxsan oo u baahan caawinaad si ay naftooda u badbaadiyaan. Ciise iyo Axmed waxay go'aansadeen inay sameeyaan cilmi baaris dheeri ah oo ku saabsan sheekada guriga si ay uga caawiyaan ruuxa yar inuu naftiisa badbaadiyo. Maalmo kadib dhacdadii cabsi gelisay, Ciise iyo Axmed waxay dib ugu laabteen guriga cabsida. Waxay la yimaadeen qalab dheeraad ah sida kamaradaha, aaladaha maqalka, iyo buugaag ku saabsan sixirka iyo ruuxyada. Iyagoo hubinaya inay diyaar yihiin, waxay go'aansadeen inay baaritaan qoto dheer ku sameeyaan guriga si ay u ogaadaan sababta dhabta ah ee murugada iyo cabsida halkaas ka jirta. Markii ay mar kale galeen guriga, waxay dareemeen in jawiga uu ka duwan yahay sidii hore. Waxay ku bilaabeen inay sawirro ka qaadaan qolka weyn iyo qolalka kale ee guriga, iyagoo baaraya derbiyada iyo dhulka si ay u helaan waxyaabo qarsoon. Axmed wuxuu xusuustay codadka cabsi geliyey habeenkii hore, markaa wuxuu diiradda saaray baaritaanka qolalka hoose. Axmed iyo Ciise waxay heleen qol hoose oo qarsoon oo aanan hore loo ogaan. Qolkaas waxaa ku yaallay agabyo sixir ah sida suudhqada, boorasho, iyo waxyaabo kale oo sixir looga shaki karo. Waxay ogaadeen guriga uu leeyahay asal qoto dheer oo ku saabsan sixir iyo dhaqamo aan caadi ahayn. Markii ay baaritaan dheeri ah sameeyeen, waxay heleen buug qadiimi ah ku qornaa luqad ay adag tahay in la fahmo. Buuggaas waxaa ka buuxay sharaxaad ku saabsan sida sixirku u shaqeeyo iyo sida loo joojiyo. Waxay ogaadeen qoyska guriga lahaa ay isku dayeen inay adeegsadaan sixir si ay uga badbaadaan musiibo ku habsatay, laakiin sixirku wuu fashilmay, taasina waxay sababtay inay naftooda ku waayaan. Ciise iyo Axmed waxay go'aansadeen inay raacaan tilmaamaha buugga si ay u joojiyaan sixirka iyo ruuxyada dhiban. Waxay isticmaaleen waxyaabaha qolka ka buuxay si ay u sameeyaan xaflad yar oo sixirka joojinaysa. Inta ay ku guda jiraan xafladdaas, waxay dareemeen isbeddel weyn oo guriga ka dhacay. Waxay maqleen codad ruuxyada oo cabsi ka muujinaya, laakiin ugu dambayntii, codadkaas way yareeyeen. Gabadha yar ee ay hore u arkeen ayaa mar kale u muuqatay, laakiin markan waxay u muuqatay mid deggan. Waxay u mahadcelisay Ciise iyo Axmed waxayna sheegtay in ay hadda xor tahay. Waxay u sharaxday in qoyska guriga lahaa iyaga sixirku ku dhacay, iyaduna ay ahayd mid ka mid ah kuwa dhiban. Waxay ku faraxday inay ugu dambayntii ka baxsan karto guriga cabsida. Markii sixirkii la joojiyey, Ciise iyo Axmed waxay dareemeen in guriga uu noqday mid deggan oo aan lahayn cabsi. Waxay ka baxeen guriga iyagoo og inay sameeyeen wax weyn oo ku saabsan sidii ay u caawin lahaayeen ruuxyada dhiban. Waxay sheekadooda la wadaageen tuulada, waxaana loogu mahadceliyey geesinimadooda iyo dadaalkooda. Guriga cabsida wuxuu noqday meel la xasuusto, laakiin dadku waxay ogaadeen cabsida iyo murugada la qabin karo haddii la helo aqoon iyo geesinimo. Sheekada Ciise iyo Axmed waxay noqotay mid dhiirigelin u noqotay dadka kale ee raba inay ogaadaan xaqiiqada ka dambaysa sheekooyinka cabsida leh. Waxay barteen in runta mararka qaarkood ay ka cabsid badan tahay sheekooyinka, laakiin sidoo kale waxay tahay mid mudan in la ogaado. Sheekada guriga cabsida ayaa sidaas ku dhammaatay, iyadoo muujinaysa sida geesinimada, aqoonta iyo caawinta dadka dhiban ay u horseedi karto xal u helida dhibaatooyinka qadiimiga ah. Sheekada Ciise iyo Axmed ee ku saabsan guriga cabsida waxay noqotay mid aan la ilaawi karin oo ka mid noqotay taariikhda tuulada. Waxay tusaysaa sida cabsi iyo geesinimo isku darsan karaan, iyo sida ogaanshaha iyo xaqiiqo raadinta ay u noqon karaan kuwo xallin kara sheekooyinka qarsoon ee cabsida leh. Ciise iyo Axmed waxay muujiyeen geesinimo aan caadi ahayn iyagoo wajahaya guriga oo ay dadka kale ka cabsanayeen. Waxa ay ku dhiiradeen in ay galaan gudaha guriga, baaraan, oo ay ogaadaan sababta dhabta ee ka dambaysa cabsida iyo murugada halkaas ka jirta. Iyadoo aysan haysan wax hubin ah, waxay adeegsadeen aqoontooda iyo qalabkooda si ay u ogaadaan xaqiiqada iyo inay caawiyaan ruuxa yar ee dhiban. Sheekadan waxayna baraysaa in cabsi kasta oo aan wajahno ay leedahay asalka iyo sabab.
Haddii aan helno geesinimo aan ku wajahno cabsidaas oo aan baarno xaqiiqada, waxaan heli karnaa xal iyo dejin. Waxaa kale oo ay sheekadu muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in la caawiyo kuwa kale ee dhibban, iyo sida naxariista iyo aqoonta ay u noqon karaan kuwo xal u hela dhibaatooyinka adag. Guriga cabsida wuxuu u muuqday mid ka mid ah goobaha ugu cabsi badan, laakiin ugu dambayntii waxaa laga ogaan karaa xaqiiqada, la caawin karaa dhibanayaasha, lana dejin karaa murugada. Ciise iyo Axmed waxay noqdeen halyeeyo ku suntan sheekada tuulada, waxayna dadka ku dhiirigeliyeen in ay ogaadaan xaqiiqada ka dambaysa sheekooyinka cabsida leh. Sheekadan waxay ku dhammaatay farxad iyo deganaan, iyadoo muujinaysa in cabsi kasta oo jirta la wajahayo oo xaqiiqada laga heli karo. Geesinimada, aqoonta iyo caawinta dadka kale waxay noqon karaan kuwo xallin kara dhibaatooyinka, waxayna na baraysaa in xaqiiqada ay mar walba tahay mid mudan in la ogaado, xitaa haddii ay ka cabsid badan tahay sheekada la sheegay.